Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibaha qiimaha badan ee course-keeni CapCut muddooyinkii dambe inoo soo socda ku xirnaay, soo dhawaada ayaan leeyahay. Maalin wanaagsan. Maantana waa maalin kale. Waxaan qaadan doonaa cashirkii toddobaad ee course-keena. Cashirkeena maantay waxaan ku qaadan doonaa toolska kale ah filter, adjust iyo stickers. Saddexdaas tool ayaan isdul taagi doonaa maantay, oo kamid ah kuwa ugu muhiimsan ee, maxaa la yihahdaa, muuqaal edit garaynta. Haddaba soo dhawaada ayaan leeyahay mar kale. Timeline-keena ee muuqaal hagaajinta ayaan aadi doonaa, cashirkeenana waa u gudageli doonaa insha Allah. Waa tahay, waxaan joognaa workplacekii iyo timelinekii muuqaal hagaajinta. Muuqaalkan ayaan kusoo darsaday. Waxaan isla qaadan doonaa saddexdaa tool ee inoo muuqata. Qaybahana waa soo qaadanay. Dhankan haddaan usoo soconno, maantay cashirkeena filters, adjust, stickers, saddexdaa ayaan ku qaadan doonaa. Saddexdeeda waa israacsiin doonaa. Shaqa ahaana waxaa weeyaan saddexdeeda marka loo eego muuqaalka, maxaa la yihahdaa, qeybaha ay qaabilsan yihiin sidaa uma kala fogo. Soo marka saddexdaa ayaan isdul taagi doonaa. Haddii aan ku hormaro filters, haddaan ku hormaro filters, waxaa weeyaan midabeynta muuqaalka ayuu qeyb weyn ka qaadanayaa. Muuqaalka, maxaa la yihahdaa, bilicdiisa iyo, maxaa la yihahdaa, iftiinkiisa inuu waxaa weeyaan soo baxa ayuu qeyb ka qaadanayaa. Yacni muuqaalkaaga inuu noqoyo muuqaal bilicsan oo daawashadiisa aad iyo aad, maxaa la yihahdaa, loogu riyaaqo, iftiinkiisana uu yahay mid, maxaa la yihahdaa, isu dheelistiran ayuu qaabilsan yahay filters. Waa taqaaneen dabcan filter markii la yiraahdo. Soo marka isaga ayaan ku hormari doonaa. Haddii aan filter sidaa isula gujino, deetana halkan ayuuna keenayaa. Halkan ayuuna keenayaa. Hadda waa kaa nan halka ayuu noo joogaa, oo sidii, maxaa la yihahdaa, originalka ayuu noo joogaa. Haddii aan doorno kaa ku xiga ee ku qoran tahay green leg, muuqaalkeeni si automatic ayuu isu bedelay. Filteradu way diyaarsan yihiin. Kii aad ku dhufataba si automatic ayuu muuqaalkaaga, maxaa la yihahdaa, muuqaalkaaga u bedelayaa. Hadda waa kaa muuqaalkii iftiin ahaan, maxaa la yihahdaa, wuu isbedelay. Soo ma jeedaan? Soo marka muuqaalkaaga bilow ilaa dhammaad filterku wuu ku gelayaa, wuuna wada bedelayaa guud ahaan muuqaalka. Yacni qayb qayb u bedeli maayo, guud ahaan muuqaalkaaga waxaa weeyaan wuu wada bedelayaa. Haddii, maxaa la yihahdaa, muuqaalkaada kala jarjartina, dabcan marka waxay qaadanaysaa fursad, waxaa u helaysaa inaa qayba, maxaa la yihahdaa, filter gooniya aad gelisid. Soo marka aniga muuqaalkan hadda iska muuqaal yaroo iska kooban seconds ah, hal mar ayaan doortay. Kaa haddaan hadda doorto, sida ayuu ka dhigay. Deetana kaa kale HD ga ayaan dooranayaa. Waa kaa iftiin kale ayuuna siiyey. Kaa kale dark-ga ah, maxaa la yihahdaa, wuxuuna siinayaa iftiin kale, maxaa la yihahdaa, mode kale dark ayuuna siinayaa. Soo marka sidaa ayaad waxaa weeyaan dhammaantood waxa weeyaan waa saaran kartaa, waa free. Inta halkan ku jirto midkaa doonta ayaad saaran kartaa. Runtii waa filtro aad iyo aad waxaa weeyaan qurux badan oo waxaa weeyaan caynbacayn ah. Midkaa doonta ayaad saaran kartaa. Hadda qaybta featureka ayaan joognaa, newtka iyo heatkaas iyo qaybahaas liveka waxaasoo dhan waad aadi kartaa. Midka markaa ku cajib geliya ayaad muuqaalkaaga, maxaa la yihahdaa, saaranaysaa. Sidoo kale awood waxaa u leedahay muuqaalkaada, maxaa la yihahdaa, cutting intaa ku samayso, qaybo kala duwan aad geliso, deetana hadhowta adjustiga ku hagaajiso, effectsna u raacsiiso. Waa tahay, haddii intaan kaga soo laabno ee filter waa iska yaro kooban yahay. None aan dhaho, muuqaalkeena sida asaliyan waay weeyaan oo muuqaalka marka hore aan kusoo gashan halkan. Haddii ka aan saarno waa ka. Sidoo kale qaybtan waxaa weeyaan iftiinka waana ka, maxaa la yihahdaa, ka buuxsan kartaa, oo waxaa la yihahdaa hundredka ayaa gey kartaa. Sidoo kale qaybahan hoose middleka waa geysan kartaa, 50ga geysan kartaa. Deetana waa haddaa doonaysid wax yar waa ka gashan kartaa filterka. Sida ayaa udoodi kartaa qaybta aad doonaysid. Markaas waxaa weeyaan number ahaan waad geysan kartaa. Hadda qaybta 50 haddaan geeyo, aka haddii aan u dhamaystirno isbedelaya soomaan. Okay, so marka 100% ayaan geynayaa. Sida ayaan ku dinayaa, sida ayuu ku qurux badan yahay muuqaalka. Waa kaa aad iyo aad waxaa weeyaan ayuu ilqabad u leeyahay. Waa tahay, kaa green light ayaa qoran kan haddaan iska saaro. Soo marka kaa ayaa bilicsan, isaga ayaan u daysanayaa. Haddii waxaa weeyaan editing kale ayaan ku sameyn karnaa, qaybo kale ayaan u soconaa. Soo marka waa iska qaadayaa muuqaalka inaan sidiis waxaa weeyaan originalka ku cesha ayaan rabaa, maadaama waxaa weeyaan qaybta adjust aan haddana aadi doono, oo waxaa weeyaan qaybta haddana waxaa weeyaan isla shaqa ahaan qaybtan filterka markii loo eego waxaa weeyaan ay isku shaqa yihiin. Kan waa iska saarayaa.
Si aan waxa weeyaan muuqaalkeena original ahaan markastaba waxa weeyaan ay nooga bilaabato shaqada aan qabanayno. Dabcan haddaan isla fahnay, waa ka gudbi karnaa. Qaybta markaan kasoo laabano filter, waxaa la diraysaa adjust. Adjust muxuu yahay shaqadiisu? Adjust waxaa weeyaan inta hadda waxaa weeyaan filter ahaan qaybta filteriska ku diyaarsaneed oo muuqaalkaaga hal mar markaa doortay si automatic u bedelaysay ayaa inta gacanta ayaa ka qabanaysaa, oo adiga ayaa gacantaada ku dudgareeya weyaan muuqaalka, yani quruxdiisa adiga ayaa gacantaada ku bedbedelaya, oo iftiinkiisa iyo wixiisa dhan adiga ayaa isu balance garaynaya. Waa qaybtii waxaa weeyaan filterkeed, maadaama qaybtaas muuqaal diyaarsan hal mar aa waxa weeyaan gujinaysay, deetana muuqaalkaa doortay, markaa muuqaalkaa si automatic u bedelayay. Hadda sidaa way ka duwan tahay. Adjust waxa weeyaan adiga gacantaada wax ku farsamaysa weeyaan, oo gacantaada waxa weeyaan iftiinkii iyo maxaa la yirahdaa saturationkii iyo contrastkii muuqaalka wixii inaad adiga isu balance garaysid ayuu qaabilsan yahay qaybta adjust. Waa kana maxaa la yirahdaa featureskaas ayaa isku laraysaa iyagaas. Marka waxa weeyaan midba waxa weeyaan qayb yar, waxa weeyaan number yar aad ka saartid ayaa muuqaalkii bedelmaya. Soo marka haddii aan ku bilaabo qaybta brightnesska aan kale aan taabanayaa, deetana dhankan ayaan ujiidayaa oo waxaan geysanayaa ilaa 10 ayaa geysanayaa. Inta badanka halkan marka la joogo brightnesskaas iyo contrast iyo kaa saturationka ku qoranta ayaa la isticmaalaa. Soo mid kasta waxaa weeyaan shaqo gaar ayuu qabtaa, balse ha ahaatee muuqaalkan oo kale hadda waxaa isticmaali karnaa shadow iyo labadaas iyo saddexdan kale ayaan isticmaali karnaa, brightnesskaas iyo contrast iyo saturationkaas. Inta ayaa soo saaraya muuqaalka, inta ayaa ka badan oo muuqaalkan hadda waxaa weeyaan camera HD ayaa lagu duubay oo aad ayuu iftiimaya. Soo marka kan 10 ayaan geystay brightnesska, dhankan ayaan u jiiday wax yar, dhanka 10 ayaan iska geysanayaa. Deetana contrastigan ayaa imaanayaa wax yar, ayaga plus ayaan leeyahay oo +10 ayaan ka dhigayaa. Saturationka intuu u gelayaa, soo ma jeedaan? Wax yar waxaan ka dhigayaa adii 15 meelaha ayaan ka dhiganayaa. Maasha Allah, muuqaalka hadda waa kaa, aad ayuu iftiinkiisu soo saarayaa. Soo marka qaybtan kaloo shadowgan waa ku dili kartaa. Shadowgan isigana aad iyo aad ayuu xoogaa dhankan ayaa ugu daraya, ilaa 5 ayaan geynayaa. Deetana muuqaalku waa kaa, sida ayuu u bilicsan yahay, soo ma jeedaan? Qaybtan waxaa weeyaan as a manual weeyaan qaybta adjust as a manual. Gacantaada ayaad muuqaalka ku ridgarinaysaa, muuqaalka iftiinkiisa iyo wixiisa adiga ayaa gacantaada isugu balance garaynaya, maadaama muuqaalka waxaa weeyaan qaybtan workplace ku yaala sida u daawanaysid. Adjust intaa ayay qaabilsan tahay. So adjust marka waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa way kasii badan tahay. Filterka aan kasoo laabto qaybtan adjust, intaa oo feature ayay leedahay. For example kale, qaybtan oo kale maxay qaabilsan tahay? Qaybtan oo kale humaag ayay gelinaysaa muuqaalka. Qaybtan oo kale way jirtaa muuqaalka, qaybtan humaagaas ayay gelinaysaa, geesaha ayay kasoo yareynaysaa. Muuqaalada TikTok iyo meelaha yaala ku aragteen. So marka sidoo kale hal mar ayaa sidaa iskaga dooranaysaa markaad doonaysid inaad waxaa weeyaan iska wada laabatid. Hal mar ayaa sidaa leedahay. Hadda zero waa, waxba kaagama saarna kan. Muuqaalada inta badanka wada aragtaan ayadoo waxaa weeyaan sida inta loo hagaajiyey, deetana quraan iyo wax lagu soo qoro la saaray. Soo marka waa kuwaana muuqaalada maxaa layihahdaa darkga ah oo cinematic darkga ah aad aragtaan TikTok iyo dhanka waxaa weeye inta badanka ku badan. Sidan ayaa halkan lagu hagaajiyaa. So cinematic ahaan aad iyo aad ayuu u iftiimaya ka muuqaalkii. Intaa haddaan kaga soo tago adjust, dabcan inaan isla fahnay ayay ila tahay isagana. Waxaan isla aadaynaa sticker. Sticker waxaa weeyaan stickers waxaa weeyaan hore maan soo aragnay sticker? Dabcan sticker aan soo qaadna harjeynaa. Okay, sticker haddaba waa kan haddii hore soo qaadan. Stickerada waxaa weeyaan sideedaba waxaa ku jira sticker haddii aa maqashay qaybahan emojis iyo calaamado iyo fallaaro iyo wax saas ayaa ku jira. Internetka ayaa aad maanta iga culus, afwan. Hadda fallaartaas ayaa noo soo muuqanaysa, emojis iyo fallaaro iyo maxaa la yidhahdaa qaybo kamida logooyinka, waxyaabaha noocaas ayaad halkan ka helaysaa. Marka aad doonaysid inaad muuqaalkaaga kusoo muujisid oo kusoo darsatid, meel kale ma aadaysid, sticker ayaa imaanaysaa. Sticker ayaana waxaa weeyaan ka dooranaysaa. Sidoo kale haddii aad magaca garanaysid aad doonaysid stickerka aad doonaysid magaciisa daa garanaysid, qaybtan ayaad ka searching garay doontaa oo searching ayaa halkan ka dhigi kartaa. For example aniga kuwan oo kale waa search garay, soo majeedaan? Audio iyo transition sticker iyo hands iyo waxyaabahan, subscribe iyo calaamadaha arrowga iyo blurka, YouTube location, waxyaabahaas ma jeedino, Instagram iyo TikTok iyo waxaan xataa waa ku siinaya, yani logooyinkeeda wixii igoo diyaarsan oo sticker ahaan ayuu kuu siinayaa. So marka halkan waa ka search garay kartaa. Haddii intaa kaga soo tago sticker, intaas ayaa inooga filan dabcan.
Oo waxa weeye wuxuu qaabilsan yahay calaamadahaas iyo fallaarahaas iyo emojiskaas iyo waxaas ayaa ku jira. Soo marka muuqaalka sida ugu sii dheeraanayno, muuqaalkeena maanta intaa ayuu daaranaay. Videogina bilic ahaan sida ayaan u bedelnay. Hadda emojiski waa kana, kan waa inoo soo saarmay. Haddaan aan ku laabto, qadkaa yara culus. Hadda kuwaan oo kale hirarka waxaa weeyaan kuwa loo isticmaala ee muusiga, maxaa la yihahdaa, amba markii codoo kale la duubayo, inta badan waan ka wada aragteen calaamadan oo kale, calaamadda muusiga weeyaan oo wareegsanaysa jaalaha, soo ma jeedaan? Kuwa kale calaamadii loveka iyo waxaa weeyaan sidaa u soco, way wada buuxaan. Calaamadda subscribe ujeediin, calaamadda followga ujeediin. Soo marka calaamadahan oo kale, falaarada iyo kuwan oo kale, goobaha oo kale, waxyaabaha meelaha gaarka videogaada kasoo dhex muuqanaya aad doonaysid inaad waxaa weeyaan si gaar ah dadku tusisid, calaamadda goobada loo gelinayo weeyaan. Soo marka stickeradu buuxan, mid allaale midkii aad doonaysid sidaa ayaa hal mar u gujinaysaa. Deetana muuqaalkaaga ayuu workplaceka ayuu soo dhacaya, muuqaalka ayuu kasoo muuqanaya. Hadda waa kan, kuwan hadda inta kuwaan tataabanayna weeyaan, way noo soo galeen. Haddii aad doonaysid inaad ka laabatana, waxaa weeyaan sidaa ayaa cancel u leedahay, calaamadda dhanka ayaa sidaa u taabanaysaa. Kanna sidoo kale isagana sidaa ayaa isaga taabanaysa, sidaa ayaa isaga saaraysaa. Oo kuwaas uma jeedaan. Kan oo kale markii aad doonaysid muuqaalka inaad waxaa weeyaan capacity ahaan aad weynaysid, sida ayaad weyneynaysaa, dhankii aad doonta ayaa sidaa u dhigi kartaa. Hadda kan oo kale waa yar, maxaa la yihahdaa, muusiga oo kale, waxyaabaha hirarka oo kale oo muujina weeyaan codadka. Meesha markaad doonaysa ayaa sidaa u dhiganaysaa. Calaamadda subscribe wataa. Kan oo kale kitaab Quraan ayaa xaggaa ka muuqda. Mid alla midkaad doonaysid ayaa soo gashanaysaa. Deetana haddii aad doonaysid size ahaan inaad weynaysid, dhanka ayaa ka qabanaysaa, sida ayaa u jijiidaysaa, oo adiga ayaad maamuli karo oo wax flexible weeyaan. Soo ma jeedaan? Haddii doontana waa yarey kartaa, intaa ayaa ilaa xad ayaa yarey kartaa. Deetana markaa dhigay, markaa meel inaad dhigta aad doonaysid, yacni wax yaraa suul ku dhaweynaysaa, meelahan oo kale suulka wax yar ka fog ayaa sidaa u dhigaysaa, uu ku raacaya, uu kula soconaya. Sida ayaa u jijinaysaa. Sidaan kusoo aragnaba templateski wixii aan hore usoo qaadanay, meeshii aad doonta ayaa markaa ka dhigaysaa. Muuqaalkeena maantay intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa ila socotiin cashiradoodan. Waxaa weeyaan, maxaa la yihahdaa, si practice waxaa weeyaan lagu soo sameeyey, kana ay noo raacsii doontiin insha Allahu. Nagasta ayaan leeyahay, saaxiib ayaal, soo dhawaada. Halkaani haddaa nala soo gaartay, muuqaalka like ku dhufo, siina share gareey, subscribe-tana waa inoo muhiim maadaama channelku uu cusub yahay. Calaamada gambaleelkan furo si u noqotid daawada ugu horeeya ee muuqaaladeena. Halkaani waxaan kula wadaagi doonaa koorsooyin kuwa lagu baranayo xirfadaha online-ka ah, islamarkaana fursad siinaya jiilka maantay. Haddaba muddo gaaban gudahood nambar fiicanna xagga subscribe-tan aan gaarna ayaan rajaynaynaa. Nagala qayb qaado, codsi weeyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.